Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaa muuqaalkan ku arki doontaan degmada Yaaqshiid, xaafad ka tirsan ee la yiraahdo Israac. Sidoo kale waxaa arkaysaan xaafadda Iftiin iyo weliba Dabaq Madoobe. Meeshaan hadda muuqaalka uu nooga bilaabanayo ilaa Dabaq Madoobe aan ka tagno, waxaan idiin sheegi doonaa qiimaha normalka ah oo dhulkan marayo. Qofkii markaa wax ka rabo wuu soo dalban karaa, qiimihii loo sheegay agagaarkiisa inuu ku helana way u badan tahay, waa sidaan rajeynayno. Dabaq Madoobe waxaa la yidhahdaa dabaq ku yaala isla degmadan Yaaqshiid, xaafadda Iftin agagaarkeeda, amaba wuxuu u dhexeeyaa Iftin iyo masaajidka Sheekh Muuse Daahir Aweys, ama xaafadda Sheekh Muuse Daahir Aweys iyo Iftin u dhexeeya. Labada jihaba waa laga soo geli karaa. Waxaa Dabaq Madoobe loogu bixiyey waqtiga horeeto waxaa deganaa baa lagu yidhi Amxaaradii xilliga wadanka ay haysatay uu magaca u baxay. Wixii kaloo faahfaahinana idinka haddaa heesaan waa noo soo aqri kartaan, waa noo soo qori kartaan. Shukran lakum. Muuqaalka wuxuu nooga soo bilowday Israac. Wadadan Israac la yiraahdo haddii lagu socdo ilaa aakhirkeeda la tago, waxay ku darsantaa wadada weyn ee Daarusalaam. Meelaha dhadhow inta aa aragteen oogama darsanto, laakiin markii musallaha ciidda la dhaafo ee xoogaa badan la socdo, hal waday isku noqonayaan. Wadadan way dhammaanaysaa, meeshaasayna gashaa wadada Daarusalaamay gashaa. Waa degmada Yaaqshiid hadda sida loo yaqaano. Dhulka wadadan saaran amaba agagaarkan wixii laga helo waxaa lagu helaa 55,000 ilaa 50,000 qiimaha normalka ah ee xaafadan dhulkeeda uu joogo. Dhulkan jidadka saaran jaayga ah iyo agagaarkiisa waa 55,000 ilaa 50,000. Waa xaafadda Israac Carafaad haddaa rabtid dheh, haddaadan magac kale u aqoonin, haddaa Israac u taqaanidna waa okay. Waxayna ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid degmo ahaan. Qiimaha dhulkeedu wuxuu u dhexeeyaa 55,000 ilaa 50,000. Annaga qasadkeenu wuxuu yahay inaan qiyaas idinka siino qiimaha dhulka uu marayo, sidoo kale taariikh aan uga reebno wadanka maantay marxaladan heerka uu marayo xaafadan dhismaheeda ama dhaqdhaqaaqeeda. Xaafad walbo ee xaafadaha magaalada Muqdisho ka mida taariikh noocan oo kaleeta ahaa nooga hartay, waan ka reebnay, way ku jiraan, meel ka maqan ma lahan. Degmo Muqdisho ka tirsan oo aad ka weyneyso janalka markaa gudaha u gasho muuqaaladeeda ma jiraan. Haddaad TikTok ku aragtay ama haddaad Facebook ku aragtay amaba haddaad YouTube-ka kala socotid, meelaha kaleeto waxa aan soo dhigdhiga way kooban yihiin, laakiin muuqaalada bilaaw ilaa dhammaad meesha laga heli karo waa YouTube-ka. YouTube-ka haddaad ku dhufato oo aad dhex gasho, waxaad ka helaysaa degmo kasta ee Muqdisho ka tirsan xaafadaheeda. Wadadii hore aan ugu soconay ee Israac waan kasoo leexanay, waxaan usoo leexanay Iftin. Iftin ayadana waxaa la yihahdaa xaafad ka tirsan isla degmada Yaaqshiid. Xaafadahan ka dambeeya Carafaad magacyo badanay leeyihiin. Wadada markii laga soo leexdo dhowr magac bay leeyihiin. Hadda xaafadan Iftina la yiraahdaa, ayada dhulkeedana wuxuu u dhexeeyaa amaba laga helaa 35,000, 30,000 ilaa 29,000, meelahaas waa laga helaa. Boos qofku hadduu ka rabo qiimahana uu awoodi karo kama weynayo, qiimaha agagaarkiisuu ku heli karaa. Dhulkan oo dhan waa dhul caasimadda magaalada Muqdisho ku yaala, haddana intiisa badan aa aragtaan inuu bannaan yahay. Dad baa iskale, shakhsiyaad baa iibsaday, ma aynan dhisinin, way ka tageen. Aniga waxaan codsi ahaan u gudbinayaa kow horta nadaafadda in la ilaaliyo, aanan lagu tuurinin booski bannaanba qashin, ee qashinka jawaano lagu shubo, gawaarida qashinka la raacsiiyo. Midda labaad ee aniga aan jeclaan lahaa haddii ay dhacayso waxa weeyaan, qof walbo ee booskata hadduunan awoodin xitaa markaa inuu fillo ka dhiso, inuu guri jiinkada ka dhiso. Gurigaa jiinkada ah dad hoyla-aan ahaa kusii noolaanaya. Hadda dhulkan oo dhan wuu bannaan yahay, ajar baa uga socon lahaa hadday saddex saddex qol ama afar afar qoloo jiinkada ka dhisaan, kadibna ay sii kareeyaan. Wax fiicanay ka istafiidi lahaayeen, sadaqo waxayna u noqon lahayd, maasha Allah. Annagana wadanka waxaa ka bixi lahaa geedkan la yiraahda geed yuhuudka, bilicda wadankan way soo noqon lahayd. Almuhim, haddii meeshaan oo dhan wada jiinkada laga dhiso, laa ba'sa hadday nadiif yihiin, haddii la nadiifiyo Oo guri kasta hortiisa la nadiifiyo oo dadka degaya xitaa lagu yiraahdo nadaafadda ilaaliya, cid kale idinka rabta malaha. Waayo hadda dhulku uu idiin bannaan yahay, wax laga istafiidayana malaha, nafci ma yeelanayo. Meel bannaan nafci ma yeelato. Qofka iska leh lacag buu rabaa inuu gato. Haddii jiingada ay ka dhisan tahana wuu kuu gadmayaa, markaaba wuu sii fiican yahay. Haddaysan ka dhisnayna wuu kuu gadmayaa. Almuhim, laakiin aniga waxaa aada ii dhibay geedihuudkan iyo magaaladii Muqdisho caasimadda gudaheeda xaafado ka tirsan ee ugu yaraan markaas soo dhex kashid aa is leedahay 60% way bannaan yihiin ama waa dhul duur ah, ayadoon duur ahayn ee bartamihii magaalada Muqdisho la joogo. Wadadaana rabnay inaan Dabaq Madoobe ka galno, laakiin gaarigaana ku baakiman, waan ka noqonaynaa, dib baan uga noqonaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan jidka kale kasoo galno haddii Ilaahay uu qadaro. Xaafadahan Dabaq Madoobe hadda uu ku yaalo waxaa laga helaa dhul macquul ah. Sidoo kale xaafado hadeertaan waxaa ka mida amaba ku dhadhow dhismo uu ku socdo, dadkuna ay aada u kala kadanayeen maalmahan. Aan jeclaystay inaan idinla wadaago si qofka rabo aaggan dhul ka rabay uu uga faa'iidaysto. Dadku qof walbo meesha uu kusoo koray baa u macaan. Magaalada Muqdisho nin walba meeshuu ku dhashay uu kusoo koray way kala fiican tahay meelaha kaleeto. Wuxuu jeclaan lahaa inuu meeshaa boos ku yeesho degana. Dadka qaar way jiraan aan u baahnayn oon rabinin maanta Muqdisho dhexdeedee raba hawada bannaan iyo meelaha baadiyaha u dhadhow ee la magaaleeya hadeertaan. Ninba dooqiisuu leeyahay. Waxaan muuqaalka kasoo bilownay Israac, waxaan soo sheegnay qiimaha dhulkeeda uu marayo, waxaan kusoo xijinay Iftin, waxaan sheegnay qiimaha normalka ah ee dhulkeeda uu marayo. Haddana waxaan dhex maraynaa xaafadaha la yiraahdo Dabaq Madoobe, oo ayagana la yiri dabaqa waa dabaq xilliga horeeto Itoobiyaanka uu deganaan jiray markii wadanka ay haysteen, saasaa Dabaq Madoobe loogu bixiyay, waqtigaasuu magaca baxay. Aniga laakiin wax badanaan dhagahayga ku maqlay, maantana waan kor imid. Hadda ka horna mar aan imid way jirtaa, laakiin iima suuroobin markaa inaan muuqaal kasoo duubo oo xilli maqrib kadib haan soo maray. Hadda laftirkeeda maqrib baa lagu jiraa oo salaadii maqrib baa noo dhow, aadaankii baa dhacay. Almuhim, Dabaq Madoobe dabaqaas aa arkaysaan waay, dabaqaas aa ujeedaan ee jajaban baa la yihahdaa Dabaq Madoobe. Agagaarkan dhulku wuxuu marayaa 20, 23,000, 25,000. Wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 25,000. Dhulkii aaggan laga helo oo meelahan hadda laga soo raadiyo qiimahaasaa normal u ah oo macnaha lagu heli karaa. Waana aragtaan dhismaa ka wada socda xaafadda, waa lasoo degdegay, dhismaa ku socda, sidaasuu dhulkii lasii qaaliyooba. Maalmo ka hor ama bil ka hor qiimahan hadda uu marayo ma uunan maraynin. Aniga aad baan ugu farxaa markaan arka xaafad walba oo dhismo uu ka socdo, sababtoo ah markii boos walboo bannaan la dhiso waxaa soo baxaya baahi cusub inuu daboolo. Macnaha booskaas la dhisay baahi awal aan jirinin inuu daboolo. Dabaq Madoobe waa kaasa, dabaqaas jajaban baa Dabaq Madoobe la yiraahda. Dabcan shakhsiyaada iskale. Almuhim, waxaan malaynayaa warbixin dambe inaysan u baahnayn meeshaan oo aan idinkaga warbixiyey qiimaha normalka ah ee saddexdan xaafadood oo aan soo dhex marnay la iibiyo. Dabaq Madoobe wuxuu u dhexeeyaa dhulkii laga helo 20 ilaa 25,000. Xaafadaha horaan usoo sheegay. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.